Faayo Xasan way isleegyihiin.
Ma xagga tirada, ma xagga ragga?
Xagga tirada xitaa way isku dhawaanayaan. Aadan Madoobe waa Faayo Xasan ayaa kale.
Waar.
Maxaad ii sheegaysaa?
Annagu haddaan magacantan tuuranayna inta idinku wax dheeraysaniyo.
Inaad gacantaa tuuran jirteen baan malaynayaa dee idinkana yaryareeye garamayna yaa iska ilaaliya gacmaha, gacmaha iska ilaaliya, dumar badan guursada. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah.
Faahiya Xasan Kureer Yuusuf waa leegay soo maaha, kama yara dee.
Dee Faayo Xasan waa imse jifo? Waxa weeyaan waa Axmed Cali marka hore dhakada sare, waa Axmed Cali iyo Maxamed Cali iyo Daahir Cali. Daahir Cali iyo Axmed Cali weli halkoodii bay taagan yihiin.
Ah, Daahir Cali dee waa 10 qof, waan aqaana intabe, waa reer Cali Waraabe iyo
Mee labadaas weli halkoodii bay taagan yihiin, laakiin Maxamed Cali baa sii kala baxaya. Maxamed Cali marka la tago haddana waxaa naga sii bayraya nimanka la yihahdo Ismaaciil Warsame ayaa gaar nooga bayraya. Ismaaciil Warsame markuu baydho haddana markaasaanu noqonaynaa ilmo Aadan intayada kale. Deeta Aadankaasi waa kee? Waa Aadan Maxamed. Maxamedkaasina waa Maxamed Cali. Halkaasaanu dalab ka noqonaynaa Ismaaciil Aadan, Axmed Aadan, Xasan Aadan, Cali Aadan, Cabdille Aadan, shan reer baan noqonaynaa.
Ah.
Ya.
Waxay saadan miyaad ku dartay?
Wacays Aadan, laba Wacays Aadan baa jira mise waa dusha sare Wacays Aadan?
Waar mid hoosaa jiraa.
Okay, ku dartay isagana lix weeye markaa.
Ah.
Ya.
Ah, waa lix weeye, saasaan ku ogaa.
Laakiin Wacays Aadan dhakada anigu jiraa.
Wuu jiraa dee, kaasi inta badan waaba Sool iyo dhulkaasay degaan.
Ah.
Waa ina xaajaabiyeen iyo qoladiisii dee.
Wacays Aadan dusha sare maaha, war walle war Aadan masaasaa.
War waa xagga hoose.
Okay.
Waniyo Ciise anaaba ku dhaamayn adeere.
Dee ma kala aqaana anigu.
Anigu miwaalay.
Dee waa qolyaal kaafiruun, waa qolyaal kaafiruun, dee waxani qolyaal kaafiruun yaa kala saaraya.
Wacays wuu jiraa, wuu jiraa.
Ya.
Wacays Aadan.
Dee waxaan u aqaanay Wacayskii Aadankii dushaan u aqaanay, Wacays Aadan Maxamed Abukor baan u aqaanay.
Ah, saddex jiri buu dhalay Madoobe dhalay.
Waxaad tiri Aadamadooba maxaa yeelay wixiiba soo kuwan Kaadhif jooga.
Waxaan kuwa Kaadhif jooga garan maayo, kuwa kale weeye.
Kuwa Kaadhif tag Ilaahay kuu keenaya iska rogad iyo dhagax, sida dhagaxaa loo rogad suranaysaa.
Ar waxba kama jiraan, been weeyaan, maxama badna.
Way soo dhoofeen hadee nimanku eeg, reeruhu haddaanay dalkii joogin, hawlka weliba joogin, dee ma tarmayaan.
Ya.
Meesha nimanku
Xasan Aadankii ma daawanayaan meesha? Xasan Aadan Soomaalida u taqaana Xasan Aadan iyo Axmed Aadan inuu Xasan Aadan badan yahay caawa aada fashiliya.
Niyo berigii hore waxaan isleeyahay Xasan Aadan baa badnaa.
Ya.
Berigii hore Xasan Aadan kaa badnaa.
Aadan baa badan taa cidda soo haysa.
Arnagama badna nimanku iyo annaga kala barhkayo Sool bay joogaan. Ma waanay?
Wallahi Xasan Aadanku reer qalan weeyaan, anaa ku yidhi markaa.
Iyo Adeer maya, dee cilada aad idinku habar jeceliina u garanaysaan inay nimankaasi badan yihiin, dee dhammaantood waxay joogaan gobolka Togdheer.
Waar ma intan reer Axmed Aadan ee Saax Dheer joogtaad ii sheegaysaa, wax badan maaha dee.
Saaxdheer maaha wallaahi, ilaa Woodward, ilaa Ballicad, ilaa Xidhxidh, ilaa meel aanay joogin wallaahi ma jirto oo dhulka Dhulbahantaa.
Ah.
Ya.
Oo kuwa
Intaa waan ogahay moogtahay, laakiin reerka reer Xasan Aadan la yidhahdaa waa reer aad u badan.
May Xasan Aadan ma yara dee, Xasan Aadan ma yara, laakiin dee anigu waxaan qabaa in tiro una lagu kala saari karo tiro. Ya.
Hay, horta haddaa kuwa soo kaxaysataan xaggaa jooga waa laga yaabaa, laakiin marka gudaheed dalkeena la joogo reer Xasan Aadan reer Aadan Madoobe ka badan ma jiro.
Dee dalkeena kuwaas hoosoo dalkeena maaha, ilaan Sool idinku baa naga sii daayay.
Hay Waxaan sheegayaa dee hay kuwa ma aragna ku eeg. Habar socdadan gudaha joogtaa yaan Sool iyo dhulkaa Aadan Madoobaha jooga aragi dee kaa dhegeysan mayso inaad.
Ah. Ah.
Yaa.
Ah.
Kaa dhegeysan mayso. Aadan Madoobe badanina dee meelahaasu ku kala maqmaqan yahay. Yaa nimankii reer Xasan Aadan soo qaba dee meel meelaha jooga TikToka ma joogaan miyaa?
Odaybaa maali yidhi dee.
Hew, War kaalay mid halkan oo waaba weelan yahay be, war maqaa dhaba arnabow, arnabo maqaa dhaba.
Live baa ku jirtaa.
Muxuu yidhi?
Jew.
Kuye aniga Axmed Aadan oo reer aan garanayo sheegtay oo reer Xaaji Ismaaciil.
Ismaaciil Jaamac Xaji Xasan dee.
Ismaaciil ah.
Cali Dheerena waa kan, Cali Jaamac Cali Maxamed Xaaji Xasanna waa kan dee gutan garashooda.
Ah.
Yaad waalan tahay. Cali iyo walaalkay baa lilaahi ahaa moogta. Waar aniga cidina igama badiso meesha nima yahow. Arna bayl waa adeerkay.
Wixii damaana badinaya.
Keebaa adeerkay Arnabow?
Arnab waa reer Cali baan u malaynayaa, waa ilmo Cali Xaaji Xasan bay la tahay ya. Ilmo Maxamed, ilmo Maxamed caruurtoodii ahayn ama ilmo Jaamac caruurtoodii ahayn.
Ilma Cali Xaaji Dee ilma Maxamed.
Waar Ciise, maxaa haysaa?
Ya.
Ah.
Walaata Ciise, waxaa ku weydiiyey nimankaada Madoobey goob iyo marqaani meesha haddii miyay soo guuri waaya, miyay imika dhulbaantiis moodeen badee way naga baxeen ba balaa.
Waree Ismaaciil baa adeerkaya buu yidhi. Ariga Ismaaciil, waar waanu ku salaamaynaa haddaa waa lagu gartaye. Waar Ciisow, Ciise.
Ah.
Horta shalayto anigu waxaan daawanayay maygaagii baan la bilaabo shalay oo dhan daawanayay.
Ah.
Dee wax allaale wax lagugu jawaabay iyo wax la sheegay iyo ma jiraan moogtahay. Maxaa dadka saa ugu gashay niyow?
Inaan meega waa iska daynayaa imika il iyo shaydaamo iyo cawri iyo balaayo uu leeyahay
Waaba haddaad imika haddaad sida tan ku socoto waa mushkiladba moogtahay, waayo gebigeedaba soodigan soo xurxuray dadkii maaha wax saad wax leedahay.
War 10 sanaan sidan kusoo waday, maanta unbaad i aragtay, imika faraan ka qaada.
Wallaahi bilaahi yaa bay shalay tafsirixdii baa iga dhamaatay.
Waayo cidi difaacda uma hayade ya.
Ya oo adaa ku filan waxabe.
Ah, wax kale la isku difaacaa adduunka imika. Adduunka Imika hub iyo waxaa la isku difaacaa saanad iyo dhaqaale iyo adduunyo kale ya.
Laa ilaaha. Imika waxaa jira wax la yidhaahdo artificial intelligence baa soo baxayba.
Maxaa tiinaan?
Artificial intelligence.
Ah.
Ha, marka maalin dhow mishiinaa shaqaynayo, dadka waa laga maarmayaa.
Ah ya.
Wuxuu yidhi Ciise habarta hore dhaqaale ma hayso.
Ma hayso, ma hayso, ma hayso. Idinka ma idin dhibaysaa? Aniga ima dhibta, idinka ma idin dhibaysaa?
Maya, anigu maxaan uga baahanayba dhaqaalaheeda?
Dee waka ya.
Ma haysato dee, ma iska dhib. Maxay ku kordhinaysaa hadday keento xataa?
Inaga ciladeena ma taqaanaa iyo reeraha kale waxaynu ku kala duwanahay.
Ah.
Habar Jeclo waxaan u malaynayaa 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, 20kii sannadood ee ugu dambeeyey diinta Islaamka ay aada u baratay.
Haye.
Gawdhe.
Haye.
Dabeeta wada gandhuub bay noqoto 99%. Imika dhalinyarada kacaanka Habar Jecle hadda la tiriyo 99% waa gandhuub.
Aad iyo aad, ha.
Dabadeeto taasi waxay meesha ka saartay qabyaaladii iyo badownimadii iyo wixii oo dhan buu qofkii waa qof xaggaa iyo Ilaahay iska xasuusan.
Sax.
Ma garat?
Ha.
Reeraha kalena ee aynu weliba isku bay'ada nahay ma laha tirada intaa leeg ee gandhuubta ama wadaadada ah.
Male, male.
Ee yaryar, ee yaryarka ah. Ma garat?
Ha.
Dabadeeta iyagii in qabyaaladoodii ay xaami noqoto, balaayo koodii kasta wiil iyo gabadhba ay reerkii hadday miiriya tahay, hadday meel kasta tahay, ay sidaa usoo wada tuban yihiin. Dee waxay noqotay wax furshow ay u sameeyaan, ma garata?
Sax.
Dhoolatus ku sameeyaan.
Sax.
Marka taasaa waxay meeshii ka saartay dadku inay siiyadaan Habar Jecladu malaa tiraba ma lahaba. Habar Jeclada ma waa sidee, mise dhaqaalayna hayn, mise dhaqaalayna hayn ay labadaa u fikireen.
Sax.
Laakiin haddii maanta la isweydiiyo inta dhaqan dhaqan reer reer la isugu tago, la yidhaahdo Garxajis waxaa kasoo ururisaan dhaqaale calaajifo, Habar Jeclana calaajifo kasoo ururiya, waxaan hubaa 99% waa la isku waxaan isu dhigmayn bay noqonayaan.
Habar Jecladaa dhinac badinaysa dee markaa, shaqo kuwaas kuma le dee markaa.
Dee Habar Jeclaa badinaysa.
Isuma dhowo.
Taa waan Taa anigu waan ogahay.
Xitaa Habar Awasha laftigeeda, haddii Habar Awal dhinac bay ka dhisan tahay, dhinaca Sacad Muse ka dhisan tahay, laakiin dhinaca Ciise Muse kama dhisna.
May, kuwaas waxba ma hayaan.
Haa, haddii la yidhaahdo Habar Awal iyo Habar Jeclana, aniga waxay la tahay inaynu ka badinayna bay la tahay. Sababto tahay dee dhinac baynu kaga badinaynaa, dhinacaan kaga badinaynaa waa dhinaca Ciise Muuse.
Eeg, maya, waxaan kuu sheegaya dabaqada dhexe ee dhalinyaradaas oo maad arag ee 40-ka iyo 30-ka u dhaxaysa ee Habar Jeclo ee gabdhuurta aad sheegaysa, waxaa laga helayaa dhowr kun ama inta dhowr kun ama shan oo maxay haytoy lacag fara badan haysta, 300,000, 400,000, qaar baa milyan haysta, qaar baa laba laba milyan haysta, kuwaa garhka dhuuban la yaryar.
Laakiin sidaa sheegaysaa
Oo wallaahi lacagtii Hargeysa meel walba jooga yaa.
Daafaro, sidaa sheegaysaan Ciise ba sheegay, innaga taladeeni iyo dhaqaalaheeni nimanka garka dhuwan bay iskugu tagtay. Maca taladeeni aad u kaeg nin walba
Anaa la hadlay, anaa dhegeyso, beri dhaweyto waxaan sunan jiray ficilka iska TikToka ficil baa dhexya Habar Jeclada ficilkeeda soo geli TikToka, ma garata?
Haya.
Dabeeto waxaan la hadlay niman aan ogahay inay dee kambaniyo iyo dhaqaale ku haystaan meesha joogaan, qaar reer America, qaar reer Yuruba, oo aan garanaya dee hebel iyo hebel midhan u garanaya. Mid kasta wuxuu iga bilaabay "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walaa cudwaana cala adaalimiin."
Walcaaqibatu lilmuttaqiin.
Baan ku dhawaal, "Asalaamu calaykum," waa kusii salaamaya, iska sii socota, ilaan isku shaqa ma nihin. Waayo dee dembi, dee inaad dembi ugu yeedhayso uma u arkaaba dembi iyo qaylo iyo wax aan waa cadaabta aakhiraad cadaabta ku gelaysaa buu kuleeyahay no.
Waa nin iska qabowsaday oo meel iska fadhiyaan waxaa u jeedin.
Nimanku maca taladii bay naga qabsadeen, waad baa haysaan wallahi, dhaqaalihii oo dhan, taladii oo dhan bay naga qabsadeen. Inuu bardhow in lala wareegaa maga baqaya.
Wareeg, mid baan kuu sheegayaa baleefo inaadeen beri dhexdaasa oo aan Hargeysaan tegay, laba saddex nin oo dhalinyaro reer Hargeysa ah oo Habar Jecla ah oo Hargeysa jooga ayaa laygu yidhi xisaab xidhkoodii wuxuu noqday $8 milyan. Alaabtay keenaan wax kale ma samey, electro waxaasun bay keenaan. Bal inama yaryaroo aan 40 gaadhin oo $8 milyan haysta ka sheekee.
Waayo dad war way haystaan wallaahi, waxaan ku dhahay taajirtaa yaryare biida ama siida ama dhiida ciiddaa nagaga badan ee Cumaani iyo Bederoo meedhana haddana wala guluubkaasay noqdeen, haa, haddana guluubkaasay wala noqdeen.
Cumaani waa milyaneer. Cumaani lacag badan buu haysta.
Haa, iyo Beder oo kale iyo
Beder waa Beder de, isagu waa kuwa sare.
Haa,
Beder isagu waa 100 milyan iyo buu ka ciyaaraya, maxaa isagu waa tijaarta waaweyn.
New Laakiin Daahir Faaraxo, dadka kale macal kuwooda garhka dheer macal guluubkooda ayaad moodaa kuwa nu oo dhano ma fahmi waayaan kuwa dadka kale aad ugu eeg ama shiiqaada ama shariifaada aad bay isku wala wataan.
Kooxdan gadheerta waxbaan sheegaya, waxbaan idiin sheegaya, kooxdan gadheerta haddayna iska qabanin wayna baabiinaysaa, walaa walaa.
Meel bay ka wada duulaan. Wallahi.
Sababtuna wax kale maaha, sababtuna wax kale maaha.
Isaga laftiisu shaah cabi maayo wallaahi, baanay arkaynin nin gadheera oo intuu meelisa soo taagay laba qof shaah u shubaya ma jiro. Kuwa reerka xataa kuwa reerkayaga Sometimes beleefo sometimes kuwa barbar baa soo Soomaaliya isku qoloba ma tihidin.
Imika miyadan arag maca Daahir Faaraxo?
Iska daa inuu shaah kuu shubay.
War Daahir Faarax wuuna
Inagoo dhan baa saas ah. Gadheerteenna weliba waxaa tababaray ninka la yidhaahdo ina Xoosh ya.
War kuwaasaa la qaatayba qaar kasii daran baa jira.
Iyo Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Cali Warsame, Allah u naxariiste, raggaasaa tababaray.
Ila dhimid Ciisow, Ciisow ila xoosha dhimid, ila naxariistay.
Waa laba nooc.
In Xoosh
Ila xoosha dhimid, haa, maan dhow dilid, ila naxariistay.
Laa ilaaha illa.
Cabdikariim Xasan Xoosh buu dhintay.
Haa, maan dhow dilid.
Wadhow ma maqlay.
Walaa maan dhow dilid.
Ilaahay u naxariisto sheekhaas, sheekh wanaagsan buu ahaa.
Oniya ma ogeyne. Allah maxaan dawra ka dhageystay, Allah maxaan dawra ka dhigtay.
Haa, sheekh fiican buu ahaa.
Aabbahay bay ma saaxiib ahaayeen, aabbahay baa meel kale tegi jiray ya.
Walle.
Wallaahi billah.
Haa, maasha Allah.
Ya.
Bara Daahir baa reer yar, bara Daahir iyo dhowr xabo giweedu waa ma xiran.
War habaarin baa la yidhi, niyo wuu nool yahay, niyo war wuu nool yahay.
Waar ma maqalniyaho, waan aniguna waan yaabayba.
Dee
Wallaahi weli maa dhintay wallaahi.
Waar inaanu dhalay baa dhintay, inaanu dhalay. Waar anaa ku inaanu dhalaa dhintay.
Dee inaad ahaa qofan mool.
Waxaad hubto sheeg.
Haa, inaanu dhalay buu ahaa, waa caynka inaanu dhalu ahaa. Ha, ninkaas waa nool yahay.
Kada. Ninkaas waxaan dhegaystay nimankan culimada la yidhahdo maaragtay salafiyiinta. Ya. Waxay qirsan yihiin kuwooda Xamar jooga iyo kuwooda koonfur jooga iyo kuwooda Kenya jooga iyo ninkaas inuu yahay salafiga ugu cilmiga badan ee dhulka Soomaalida jooga. Daday. Laakiin kamarada ka xanaaqaan. Calaashaan marka wadaadada kale ay kamarada iska soo duubaan, iyaga kamarad lama tusi karo. Anigu I don't know why. Ma garan karo. Anigu ninkaas goorta la dhegeysan jiray ee masaajidka, marna uu tafsiir ka bilaabi jiray, marna kitaabo kale ka bilaabi jiray masaajidkii dee sunne waa garanaysaa masaajidkii.
Ha, sunna, ha, masaajidkii sunna ee ku yaala halkaa baarsiga soo.
Dee haa. Dee 90 somethingii kadib buu ka bilaaba. Mise 2000kii bay ahayd. Adigu dee waan yaraa, dee ciyaal baan ahaa. Ya.
Kow wax badan buu waday.
War ma waaranta war.
Waa dhowr iyo 20, waa dhowr iyo labaatan sannadood.
Haddana hal video uu leeyahay, hal video uu leeyahay kama soo helaysid YouTube.
Waxaan ku weydiiyey ninka la yidhaahdo Ciisow, ma ogtahay imika soomaad maqal in la leeyahay wadadan ha la furo Laascaanood iyo udhaxayso Burco, cidda doonaysa in la furo waa nimanka saraawiisha gaagaaban leh?
Okay.
Waayo
Niman reer Buuhoodle bay isku xidhan yihiin. Waan ogahay.
Buuhoodle, Laascaanood bay isku xidhan yihiinoo raashinka, alaabta, bagaashka, wax walba lacagta iyagaa gudbiya.
Waa ragaxa, waa ku salaamaya ya. Okay.
War Daahir Faaraxo, macallimku taladii oo dhan bay nagala wareeganay oo mid arag imika dee waxa mid arag.
Iyagayna haystaba, wayna qabsadeen mar hore.
Ha, isku wala gulub ayay noqdeen.
Wayna qabsadeen mar hore, mar hore.
Suldaan Cabdilaahi mahaana inta kaleba iskuula gulub, mid walba intii kii gulubkiisa loo kooxda haba soo
Niyow, laakiin anigu mid baan kuu sheegaya, qoladan imika reer Hawdka ee Aadan Madoobaha iyo reer Daahirka iyo weli saani umay qabsan, waayo waxaa nagu badan abtibaan u ahay yarkan si fiican marka.
Ingiriisku ka yimi soo maaha?
Iska shaqaalaha Dahabshiil ahaa maaha, ma isaga ma wadaad buu ahaa?
Wadaad baa dee laga dhigay meesoo cashar la cabsiin maayo, cashar baa la cabsiiyo, ninku waa nin ictisaama imika.
Gulubka macal Ciisow, macal gulubka iyagaas doortaa, mid gulubka fikirkooda aaminsan bay looga dhigaan, reer jifi walba ka soo qaataan isaga iyo mid yar Cumar Buunan iyo Ingiriiska keena Bre Cabdilaahi baa ka dhigay. Wow, iskuul mid walba waa film dheer, macal guddidii bay nala wareeganay oo guddidii gar adag baa gulub lacag loo dhibay.
Guddidii gar adag moogtay, mid iyo sifahoo surwaal gaaban baa haysan jiray.
Ha, wana kala diraa soo
Kii berigii dhaweyta haystay, kii wuu xanuunsaday oo imika malaa mid kalaa qabsaday.
War gurdiga adag waana kala diray dee, guddiga kale hudheel baan ugu iibiyey.
Salaamu calaykum.
Hudheel baan ugu doortay guddiga kale.
Waa mahadsantahay.
Ya.
Waa kuu nool yahay, ka daayida habaarine.
Waar
Maya, waa tii nala saxay.
Kadiyo inay ku soo barafteerigo way nool yihiin labadaba.
Aad iyo aad.
Yaa.
Maya, waa ilaahay odayga waa fiican yahay, hadduu fiican yahay.
Maxamed Axmed inaanu adeeru yahay baa Maraykan karoonihi ku dilay, ninuu adeeru yahay qaali halkan la joogi jiray Maraykan. Isaga qaad ninka qaadka iibin jiray, qaadka xayraan nagu naalis jiray, waa naxariistay.
Baaleefo, Maraykan baad joogtaa?
Haa, inaad haa.
Walkee baad joogtaa? New York mise xaggan Minnesota?
Inaad maya, waxaan joogaa iminka Atlanta. Ma Maraykanka ma tahay?
Maya, anigu reer Norway baan ahay.
Ah, maya, Atlanta joogaa.
Atlanta, haa, Atlanta waxaan ku xasuustaa CNN-ka.
War baaleefkani Maraykanna ma joogay, wuxuu joogaa jasiirad ku taala.
Malta joogaa, Malta, Malta.
Ah, waa Malta wey, waa Malta.
Malta joogaa, Malta.
Ya.
Habeen unbuu libaax ka qaldami lahaa mogta hadduu reer Ameerika yahay, laakiin kama qaldama ya.
Malta la joognaa.
Daahir Ciise Harudi baltaa jooga baltaa.
Ma maaltaad joogtaa?
Wala kabtooya inaad waad ka kabtoona socda Ciise. Wuxuu leeyahay maad giftir noqotid buu ka wadaa moogtid Mareykanka joogtid. Markaas
Maalto adigu ma Barre Cabdillah ta inaad raxumjeeda baaleefow?
Haa inaad raa.
Ah, maasha Allah, soo dhow.
Masha Allah inaad.
Raggu waa inuu dee isbarto, isgaranayo, meelahaasaa dagaal ku wada qabsanaya soo
Aad madow hata inaad misra Daahir.
Anu reer Daahir baan inaad.
Ah, masha Allah, sax. Yusuf
Maya, reer Abubakar Cumar.
Fanaankii baan la wada joognaa Maxamuud. fanaanka Abubakar Cumar.
Reer Abubakar Cumar fanaan kuma?
Maxamuud. Fanaanka Abubakar Cumar kamid aqoon. Nira Maxamuud nidhaaho.
Waa Abubakar Cumar oo fanaana.
Maxamed Cawil, Maxamed Cawil.
Maxamuud Cawila.
Ah.
War anigu fanaan quraanu leenaho mid yaroo Cali Saki la yidhaahdo.
War mid kale ninka kuwan meelahan la joogo baa la jooga Maxamed Cawil nidhaha jira. Dhowr heeso badan buu leeyahay niyo.
Oo Maxamuud Cawil kaare Abubakar Cumar mayna Cawil Xuseen ba waa Cawilkaas muxuu ahaa?
Mayl Cawil Xuseen maaha. In Cawil Xuseen waa aqaanaa Bashiir yaan saaxiib banaa iyo nin oran jira Cismaan iyo odayga inuu jineerka baad sheegaysaa walaalkii maaha inaad waa nin yaro kale ah. Maxamed Cawil baan yahaa heeso badan buu leeyahay niyo. Hashiin nin heeso dhowr heeso buu leeyahay, heeso badan buu leeyahay.
Waar ninka inaga
Iska bax habeen.
Reer Abubakar Cumar malaa ma ahee.
Wallahi wuu jiraa inaad wallahi anaa ku
Ma fanaan Abubakar Cumar oo heeso badan leh?
Haa wallahi Maxamed Cawil baan ilaa inaad.
Wallaahi bay iga tahay ma aqaano. Al Ciise Riyoolo maad garanaysaa ninka?
Anigu fanaaniinta ma kala aqaanee, fanaaniinta halkan baa lagu sheeg sheegaaye. Nin baa imika soo qoraya waa reer Jaamac yaa.
Waa reer Jaamac.
Haa may wuu jira, wuu jira. Doob ma taqaana isaga? Daar doob ma taqaana?
Dooba.
Haa gura ma isaga.
Waa Doob reer Abubakar Cumar ah.
Haa qaadkii iibin jiray oo berigii Burcaan halka baarsiga qaadkii iibin jiray.
War meeshaanu ber horaan kaygu dadkan garan maayo mana dee waa hawdkii bay ka yimaadeen. Ilo kaa soo qori.
Anigu fanaaniinta inaad sheegaysaan maaragta maalin dhaweyto ayaa yar yar kuba isku soo duubay.
Adeero Burco 74 kaa reer Jaamac waa kuma ee maxay ahayd fanaankaa bal soo qor.
Fanaan.
Nuruna Maxamed Cawil baan yahaa weyn wallahi.
Dee waa ka ninkana kuu sheegay, dee waa Maxamed.
Ba hoos ku soo qoray moogta. Dhinaca.
Farxiyo kaba yaray heesa wada qaadaan baa lagu yidhi yaa.
Ah.
Haa haa.
Ah.
Hees Somaliland ugu qaaday malaa intaas mar hore soo qoray.
Ninkaa reer Abubakar Cumar
Heeso badan Somaliland uu qaaday, heeso badan buu qaaday.
Yaa.
Ninkaa waa inaan raadiyaa reer Abubakar Cumar ee heesaa ee ninka weyne wallahi waa inaan
Waa reer Gamuud ugu dara, waa reer
Ka baxay.
War War eedhe conservative baanu hayno maanaan heesaa iyo waxa maanaan aqoonin wallahi waan horaan
Gamuud.
Waaba ka baxay isaga shiiq baa arkaa imka waaba ka baxay wadankii in badan soo joogay wuu ka baxay ba imika isaga qudhiisii imika laakiin door baryo hore dee dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd niyo yo heeso badan buu qaaday Somaliland heeso badan buu
Anigu way sonaga wada fanaanka noqonay maaha.
Maadan Madoobe isaga heesi jiray.
Inta TikTok ku jiray wada fanaan noqdeen yaa.
Innaa lillahi, way ka xanaaqi jireen heesaha berigood Aadan Madoobu.
Dee may berigii hore hal wad baan hal nin waalan baan u naqaanay, hal wad iyo Cabdiqaboojiye labadaasaanu lahayn, laakiin iminka laakiin waa war kale yaa.
Ina hebel Cali Shahna soo ma aha?
No, Cabdirasaaq Cabdirasaaq limeniyo Cabdirasaaqina ninkii uu ka baxay isagana Cabdirasaaq.
Magaas.
Cabdisaaq
Keena yaraa kale isagana heesi jire fanaanka weyn ahaa.
Surwaal
Cabdirasaaqaasi waxa weeyaan
hoos nagala gorgortamayo reer ninkaa reer Daahiro, qofba hoos naga gorgortamayo wuxuu leeyahay surwaal gaabta markaad Aadamadoobe iyo reer Daahir soo dhaafiseen yaad u wadaan? Dee Axmed Faarax, Axmed Faarax baa meliya surwaal
Axmed Faarax ba iskale dee Axmed Faarax ba iskale.
Nimanka Axmed Faarax caadi bay u qabsatay be. Caadi bay u biday, caadi bay u biday be.
Xiraanba ma lahaba imika.
War waa Axmed Faarax.
Ciise wuxuu yidhi maxaa la yidhaahdaa, maxaa noo kamarada nimanka ku saliday ma garanaysa? Horta Sheekh Cabdikariim waa la weydiiyey kowda kamarada.
Haya.
Isagu qolooyinkan ay isku fikirka yihiin ee Somaliland fahamsan weeyaane, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Dheere iyo Berberaawi iyo raggaas isaga isku fikir yihiin oo
Soo
Ya inaadeer, waan garanayaa, waan garanayaa, waan garanayaa, laakiin culimada ha kala saarsaarinee waxoodaba Somaliland way aaminsan yihiin. Inaga daaya shaabada ya.
Aha.
Sawdigii.
Afka ma saarnay, ma yara nafisaa?
Kale ya.
Yaawo.
Maantaba afka ma saarin mayg be, afkii baan.
Su kan waalane Xirsi, kan waalane Xirsi, maxaa la yidhahdaa qoladiisa? Maxay ahayd? Cabdi Xirsi ha qaylqayliye, hadal nafs.
U sheegda qolka anigaa iska lehe, adigana Aadan Madoobaha waa kaa saaray imika. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, wallaahi rabuudkaaga waa gudbiyey. Waxaan ku mid awowayaal mid Aadan Madoobaha halka jooga khaatiya ka taagane. Wallaahi waxaa laygu magaciisa saddexaad imika ayuu baa layga doonaya imika, soo ma ogi? Halka waa keenaya. Bismillah.
Magacayga waa
Waar waxaan ku yidhi
Ma sheegi.
De waxaan isiri ka yara dhacbaan isiri, waxa lagu yiri meeshu joogo adigu nagee, waan keenaya wallaahi Ciisow, waayo shucladda habar jecladii baa igaga soo horeynaya ka kale.
Adiga su-aal baan ku weydiinayaa, subal ana waan la qabsanayaa. Dowladda Habaryoonista ma lacag baad ku qabtaa oo dan baa kuugu jirta, mise waynu wada ridnaayo? Dee meeshan waa lagu shaqaystaaye, waynu shaqaysanaa.
Tii.
Dowladdan Habaryoonista dee imika dadkii xirxiraysa ee xoolihii boobaysa ee waxay doonto samaynaysaa.
Gamba iyo wallaahi inaan $1 ku qabin waa kula ridaya.
Dee bes hadaba, dee bes hadaba, maxaa heshiis baynu nahay markaas? Anu taasun baan ka xanaaqaya, waxa kale dee ma haysto waxa kaloo.
Waayo mid Axmed Faarax oo dowladda difaaciya markaan isqabsano xaggaas umaad ma maraysa, adiguna ha marin.
Maya, cun laa eri xaggaagii adu kasoo eriya, waxaa tahdaa baxa, maxaa u sidataan loogada yada wala.
Wallaahi gabay ka xidhanaya anaa ku u joojin maayo, anaa markaa kuu hubaa wuu kula
Ya.
Keeri bood.
Barakaatu waryaa, waa islaamaya dhammaantiin.
Aw Suldaan soo dhaweysa.
Islaamaya Ciisow iyo ragga kala
Cati sultaan hee.
Suldaan.
Sultaan Rawle wakee.
Waa TikTok maad ogeyn laba socmo.
Ayuub baad sheegaysaa, anigu dee Ayuub baan ogaayay Sultaan Rawle.
Wallaahi maaha inaan Kaarshe magacaan u baday. Magaca inaan ka bedelay maad ogeyn.
Wallahi.
Ninkii Kaarshe.
Wallahi gata.
Ninkii Kaarshe markan waxa ugu qornaan jirtay ina Kaarshe soo maaha? Imika waxa ugu qoran Suldaan Rooble. Waa nagii caleema saarnay, waa nigii suldaankaas waa hirgalay, ma garatay?
Oo gabay xoog mucaarad baa.
Marka ayuu sultaan u yahay. Waa nin kale markay xoogaa caan noqotaan ay kusoo carartaa, mogta? Walaa habar jecela kale markay, laakiin ninka waa nin naftiisa u socda.
Aha. Aday kusoo kalkalaan markay caan noqdaan. Aday kusoo doontaan.
War ma waalan tahay? Milyan baan soo yara gacan qabtayoo laba casho markay is yidhahdaan waa hadli kartaan ee aan xoogaa dadka baro ee aniga iga soo xidhaanba.
Ma adiga gacanta kugu fadhiisay Ciisow? Adiga gacanta kugu fadhiisay?
Wallahi gacanta igu fadhiisiyaa yaa.
Waaba mashkilad, laakiin lalama wado.
Iminka bir dhaweyta fanaansaki baan u taag lahaa, alfanaansaki nag qoladii Muse Ismaaciil abtiyaashii ahaan baa la soo hadlaysa. Fanaansaki xiiqsan waa kay soo galay, waraa arigana waraa meelaha qabo, war iraadan taliya daacad ka daran qoladii maxaa la yidhahdaa reer maxaa la odhan jiray raaca reer Xirsi Cismaane. Xirsi Cismaan baa odhanaya Habar Yoonise Rayo Xirsi iyo wax ka ururinaysay. In baa la soo hadlaysaa, ninkaa naga qabo, isagoo madax madax u ordaya kusoo gelaya yur. De bal dadku wada waalan. Markaasaa markaasaa u eegay baan idhaa daba kooxaan maaragtay la sheekaysan.
Ha, laakiin taliya Daacad, adigoo habeen dhaweyto aad si amaagay baan arkaya, moogta.
Mid buu ku xun yahay in adeer. Wuxuu iska soo gelayaa hawl aan uba oolba. Dee wixii kasta haddaad istiraahdo mucaaradad iyo muxaafidad ka baadhna waa ceeb, dee ceeb baad ku dhadhacaysaa wala.
Ha, waad maagtay wallahi, waan arkayay, laakiin wuu iska aamusay markii dambe.
Waar Sultan Sandheere.
Ah, Ciise saaxib.
Nimankii Habar Yoonis ma heshiiseen?
Maya, maya, maxaan kala heshiinaya heshiis aniga ma xayaya.
Abaal lama lahaa gun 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 haddaad maqasho, wallaahi billahi tala waa Habar Yoonis magaca Abaal ma leh oo raganimo ma leh oo garasho ma leh oo xitaa waryaa xambee ma laha.
Habarta u sheegeen.
Yaa nimanku rag yaqaan ma rag yaqaan ma aha nimanku yaa.
Oo tug oo markay kiraan dooda kusoo kala qabanaya.
Hadday doonaan iminka microfonka kuu dhiibi maayaan, haddaad iminka saada hadalo ay fara badan yihiin, iyagunbaa maanta oo dhan hadlaya.
Oo khaa'imiin oo markay
Nimanka ciidagala soo galay markaan arkay baan naxay anigu. Intii hore aniga isaga eryanayeen baa la qaatay, markaan ciidagala arkay baan naxay yaa.
Wallaahi imika ciidagali
Waaye adiga ku naxay marka.
Ciidagali dumarka xataa waa barooranayaan, TikTok ay ka barooranayaan dumarkii.
Ciyaal way
Soo balaayo ma helin inaad balaayo soo ma helin. Walaalkaayo aad islahayd adigu walaalnimo ku wado markuu kugu soo jeesto inaa lillahi wa inaa ilaihi, waa nabar yaa.
Tug way nimankan tug in iska celiya
Sandheero, weliba nimankaa ciida gale, weliba waxba iskama dhowlo, si caadi ugu dhiiqaysteen moogta marka wax la doolayeen meel walba.
Wallaahi ciidagale waxba lama hadin dhulka kale.
Ah, wallaahi.
Waxba lama hadhin wallahi.
Ciidagala meesha saaran jeedniyo nimankan.
Soo moogi wallahi nimanka waxaad aragtay ay jir meel walba ka hadlay, meel walba ka shidi jiray, meel walba ka tuuri jiray.
Magacaa ma gabe xoog baa sita inaad magacaa maalin kasta waan arkaa wallaahi.
Nimankaasay ahayd.
Magacaa ama gabe xoog baa sita ama waxaa sitaa heer caalami yaa.
Kee?
Magacaa ma rigo.
Ha, marwadaasi waa ninka mudan moogta.
Ama gabe xoog baa sita ama heer caalami baa sita, labadaa mid baa sita.
Oo ma isagii baa hoosteeda halkaasoo ka joogaa?
TikTok midaan aqoon.
Isagii wuu duubayaa, wuu duubayaa.
TikToka Ciise Riyoola magac gabdheed soo qaadanaya, Caasho soo qaadanaya, markaas wuxuu tegayaa qolalka lagu haysto, maxaa leedahay, wixii uu diidan yahay, wixii uu doonayo hadaday.
Wuu soo duubayaa.
Wuxuu qorayaa "no, yes, no, yes", intaas unbuu qorayaa. TikTok camalkiisa waa saas.
Waar wuu degay gabxoogi, was fahanteen malaaye, wuu fahmay.
Isagaa sita, isagaa sita.
Isaga, isaga.
Muxuu ka faa'iidayaa waxaa?
Waa lagu qulbaa.
Sirdoon jiraaba malaa waxba duubaa.
Waa lagu qulbaa, waxaa lagu qulbaa meelaha aanad doonayn baa lagu qulbaa mogta, iyo hadallada aan kugu soconayn iyo waxaasaa lagu qulbaa ya.
Ah, absolutely. Wallahi waa mashaakil weeye.
War Ciise, baryaha waa noo maqnaay, xagee wax marayaano, see wax ku socdaan?
Wali nimankii Habar Yoonis baa ciidagali si xun u galay oo taasaan ka caraysnaa ayaamahanba ya.
Oo goorma ah?
Ya.
Haa, may warmaya waa caadiye, waa runo. Dee qolada Maxamed Abakorba Muuse Abokor waxba uma ogola oo wayna ognahay tataase. Wada ah.
Baleeg halkuu wax ka tuurayo.
Dama beenba nin reer Daahiraad tahay Maxamed Abakore, Maxamuud Xaashi aynu dhisno, ma yeelaysaa? Diyaar ma u tahay?
Dee maxaan ku diidayaa? Waa ninka Habar Jeclay, haddii habar laysku raaco waa ogolay, ha, yes.
Waar Habar Jecle isku raacda odhana ila doorkii hore Axmed Siinaay waa nin Maxamed Abakora. Adiguna nin Maxamed Abakora tiba, Maxamed Keena waa nin Maxamed Abakora.
Haye.
Ninka Muuse Abakore Maxamuud Xaashi aynu dhisno, diyaar ma u tahay?
Dee ileen imika saddex ninoo Habar Jeclaa baa sharaxaan oo anigu dee waan kala dooranaya, laakiin aniga saddexdooda dee kee yimaadaba waa madaxweyne.
War waan kala dooranayaa, wax loo jiga maahe. Nin Maxamed Abakoraad wadataayo weliba reer Daahir kula ahe, abti, runtaan isku sheegnay.
Aw gabcow, ninka isfahmaysaa aan horta kuu sheegaye. Daahir isug anagu iminka
Dee awow dahay adigu adiga.
Eeg, marka kule awow, adiga Habar Jeclo may kaa hor dhigtaa?
Waar ninkani waa ninka noo hadla weeyaan.
Inabadgeli adigu awow, adigoo daaqad saaran oo waxaaga wada, weligay miyaa kula murmay?
Ciisow, sii daa, sii daa.
Ciise ow, programkaa kaama hor imaado. Waxaan ku dhaha riixo layma kaa hordhigo, Garxajis baani kaa hordhigi karin, Habaruus baani kaa hordhigi karin, Hersiismaan baani kaa hordhigi karin.
Awow, hay dhegeysa, wax ku sheegay. Waxa keliya aan Habar Jeclaa.
Awow, markaa hor jeclaysaa isna adigu noo kala bax.
Horta ma awow, dhegeyso. Waxa keliya aan Habar Jeclanahay.
Yaa laakiin ninkan waa Maxamed Bakar Ciise.
Horta dhegeyso, waxa keliya aan Habar Jecla heshiiska ku nahay mataqaanaa? Haddaan qof kastoo Habar Jecla haddaad aragto, waa in aan magaca Habar Jeclo la kala qayb qaybin karin, laakiin reeraha kale
Dee waay awow, waay.
Horta awow,
Awow, waay Garxajis ayaa la kala qayb qaybin markaa.
No, Garxajis anigu waxaan ku garaadsaday Ciidageliya Habar Yunis, wallahi.
Aniguna wallaahi waxaan ku garaadsaday wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi anna waxaan ku garaadsaday reer Daahiro, reer Daahira ila Hawd baan wada degi jirnay, reer Biniin oo reer Biniina.
Adigu miyaad ku garaadsaday? Maxamed
Wallaahi waa ku garaadsaday oo bilaahi waa ku garaadsaday, tallaahi waa ku garaadsaday.
Haddaba annaga waa sidii reer Daahirna Abukor ma sheegtaan, reer Beniina Maxamed Abukor ma sheegtaan, waa tamnigoodii markaad Hawdkii tagto.
Biciido, biciidaa. Habar markaa Habar Jeclaad iga sheekeynaysaa waa teegi.
De annagu saasaan dhaqan ahaan annagu Habar Jeclo. Idinku halka Liibaan Cadaala oo idiin tababaray inaad sheegataan Garxajis, Cabdi Xirsi, Garxajis, Bahadhamal, Garxajis, iyagoo idiin tababaray, laakiin markii hore aad ka kala ahaydeen Habar Yoonis iyo Ciidagale.
Idin kale yaa idin tababaray?
Horta dee dhegeysa awow, annagu weligayo waxaanu ahayn Habar Jeclo reer Biniin, Habar Jeclo Aadamadoobe, Habar Jeclo reer Daahir, Habar Jeclo reer Yoonis.
Wallaahi TikTok baan Habar Jeclaa ku maqlay, runta ma kala sheegay, ila inagu reer Burcaynu nahay.
Laa ilaa oo ayuu gelaya markaan nimankaad sheegaysaa, weligay anuu saasaan ahayn.
Dee Habar Yoonis yuu gelaya, waa yahay Habar Yoonis ma yuu gelaya, Ciidagale yuu gelaya, Ciidagale ma Garxaj buu gelaya.
Waxaas Gelitaanku waa hadhow toole iyo abtirsiin wax lagu galo, laakiin qofka inuu isaga tababaran yahay oo nafsiyan ay ugu abuuran tahay inuu yaqaano Habar Jeclo inuu ka yahay reer Yunis, Habar Jeclo inuu ka yahay Biciide, Habar Jeclo inuu ka yahay Aadamadoobe, Habar Jeclo inuu ka yahay Salaamadow, Habar Jeclo inuu ka yahay egsaa, inuu qofku u yaqaano.
Waayo, haddaba bal Daahir baan wada hadlaynaaye, aw adigu iga dhac.
Dee awow, Daahir isma fahmaysaan. Daahir waxay isku fahmaynin.
Wallaahi waan isfahmaynaa.
Adigu casharkii aad
War awow, dhegeysto, sababta Daahir wada hadlaynaa kuu sheegaya. War awow, ilbaha Habar Jeclo, ilbaha Habar Jeclo waa Aadan Madoobe. Ilbaha iyagu markuu yimaadee Muuse Carre yimaado, wada hadla Muuse Carre, reer Daahir iyo annaguna reer Hawd baanu nahay oo ciiddii casayd baan iska waraysanaya. Waa adigu muudkaaga.
Dee Gabxow, ninkan ay weysay wallaahi ba.
Ambasay wallaahi baan sug, ambasay wallaahi baan Daahiro.
Walisay wallaahi.
Inaan anigu say wallaahi baan suga, Ciise wallaahi ma hordhigi kara.
War gabay xoogow, dee horta anuu Cadan baan ku dhashay, soo ma ogid?
Aniguna Yaman baanu ana waxaan ku dhashay Sanca.
Markaa
يا عيسى، يا عيسى، السلام عليكم.
Ninkaa Dhulbaantay kala saaraya diiradda.
Maanaad Falastiin ilaad u wadi kala saaraya.
Ceeb.
Ma gonda buu yihi markaa?
Awda ceebte awogsideete.
Dee sidee wuu igu kala saari marka annaga?
De waa nin reer Soomaali, waa nin deegaankeena reer waqooyi oo
Hadduu yidhaahdo Soomaaliikaadi, hadduu yidhaahdo Somalilander baana, wallahi wuuna kala saari. Haddana Somalilander fuck off wallahi.
Adduunka dadka isku beecada ku nool ayuunbaa is yaqaanee. Ninkani waa nin beecadeena.
War May maqlaysaa Ciise?
War hadduu gondab yahay, annaga mid xiniyaa u salaaxo.
Ciisow, Ciisow, de
Gabxoogu beriga waa isku
miskiinkan waa la cabsan cayda de jooji.
War annaga adiga waxa weeye abyi si juulahe, annaga hana kala xiniya salaaxin, gondobnima lagu
War anu mala hadda hadlay anu mala maxaad la sii gubanaysaa?
Dee masaga hadlayba ninkani, maxaa ku caydaa?
Maba hadlin, maxaa la cayda?
Maya, adaa day yidhi ninka bayna kala saaraya.
Dee awow, waayo waa nin reer waqooyi dee wayna garanaya Habar Yoonis.
War Somalilander hadduu yabuna kala saara, hadduu reerkayga soo qaado furtu billahi reerkiisa tataayirka marin.
Gabaxoog may maqlaysaa? Gabaxooga waxaan ka baqayaa Soomaalinimada saa u jeceshay inaad sidii cadaalad kugu dhacday, bal bahasha dejiniyo.
War inaadan alcadaalana waa sida Fahiimo Quuja Somaliland looga masaafriyo Khaatumo.
War gabadha war gabadha
Dee dhaqankaas umaynan lahaan
Dee ma cayba, ma cid baa la caayey? Ma cid baa la caayey?
Soo hadal qaan dee nin
War horta waa
Wade wuu cararayaa gabadh caygu meel ku gabado, wallahi Dadood ma yaqaan wallahi.
laga dhigo. War dhegeyso, annagu cid baanaan caayin.
Dee maya gabadha soo qaadaa.
Yani sida Laascaanood inay timaadaa loo ogolay baa kuuri.
Gabadh ha caayine, ha soo hadal qaadine.
Eeg, inantiina adaa doonay la caayo dee.
War war yaa kaa cay
Anigu mayna
Inagu hablaynu leenahay ninkan maablaheenu soo hadal qaaday waa kusiiya laga gareli daawo.
badan
War ow lisan.
Wallahi Waa carar.
Ma isagu ma gondha baa maxaana soo dhex geliyey?
War anu maba hadlin.
War Sheekh Saxaawa.
Ciise la hadal. Aniga
Annagu Ciisaan wada hadlay, haddaba muudkaaga iska gal.
Diiradda isug baa ninkan qancinaya, waa ninkan muu hadalba. Anuunbaa waxaan soo jeediyey ninkan maadaama ina kala garanayo nin reer
Aniguna waxaan ku yidhi nama kala saari karo baan
Dee horta awow sugdee, aduu kuma kalsooni waad odhan kartaa, laakiin dee inaad qofkii caydo waa qalad dee awow.
Cayda maxaa meeg maba qaadan, hadal ma odhan.
Anigu hal kelmad baan idhi, adaa ninkan meesha keenay Ciisow. Anigu waxaan ku idhi
Horta gabaxoogow dhegeyso, gabaxoogow iyohow, marna waa la ismaagaa, marna waa hadda haddaad meeg noqoto aan wax ku dhaho, waxaa doonta ku hadal.
Eeg may de horta eeg diiradda ay saaxiib dhegeyso. Nin baa eeg, horta may haddii hadal qaldanaa kuu saaxiib, horta waa kaa raali gelinaya.
Gabadhna cay maba laha.
Laakiin ninka baa wuxuu yidhi ninka baa ina kala saaraya. Hadda eeg, isagaa ku keenay. Anna kelmad baan wuxuu hadduu Somalilander yahayna kala saara, haddaanu ahayna nama soo kala dhex gelin.
Meel Somalilander miyi. Taas waa sax, Somalilander miyi anu.
Somalilander miyaa tahay diiraddow?
Maihi.
Inaad way haddaba Isaaq nin reer Sheekh Saxaaqana miyaa tahay saaxiib?
Maxaa tiri? Istaaqna miyi, Somalilanderna miyi.
Nin reer Sheekh Saxaaqana miyaa tahay?
May.
Inaad haddaba Isaaq wuxuu dhexdiisa isku haysan hana soo dhexgelin, maceeba?
Adaa baqaye, anuma hadlinba.
Horta maceeba intaasu dee, haa iyo maya.
Ma ninka Ciise su-aashii weydiiyo uga jawaabi karaa wixii aan garashadayda ah. Dadku garasho waa
Inaadan waay uga
wixii garashaa Ciise weydiiyo uga jawaabi karaa.
Jawaab uga jawaab, anna intaa ilaa baan odhanaya.
Taada waad ka Taada waad ka hadashay.
Reerkaaga ku hadlay, that's it. Inaadan aniguna waa haddaa haddaba reerkaaga baa wax ka sheegayaaye adkaysigada iyo war weydii Ciisow.
Awow Taada eegda awow, taada waad ka hadashay, anna taayadaan ka hadlaynaa isugu daba no diiradda inaad soo nin reer waqooyiya oo Tog Dheer iyo Sool iyo Sanaag intaba aanu isi soo galno wada degannahay ma tiidin, marka la Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa labadaba la eegayo.
Waayo garaadkaygaba holow kala saaray reeraha.
Dee bes haddaba maxaa marka anagu waxaan doonaynaa waayo aragnimadaada ila reer noo dhaxa oo aan Isaaq ahayn oo noo kala hiilinayn oo ninkaa Soomaaliga ah baa tahay hadaday. So wixii aan isku qabanno dee waad odhan kartaa war waxaasna waa sidaas, waxaasna waa saas maaha.
Sandheere ninkaa dira Sandheer halkaas saaran Dhulbaanta wuu kala garan karaa, Hawiyuu kala garan karaa, Isaaq buu kala garan, ma odhan karo khasab maaha miyaad reerka hataa Dhulbaanta ma tahay, ma odhan karo.
Sandheere xitaa isku deegaan ma nihine, adigu waad nooga duwan tahay marka aniga Gabaxoog la eegaya Habar Yoonis iyo Habar Jecle marka la eegaya.
War aniga ha igu xoqan, anigu isku deegaan ma nihinayso dadka inaad de Ciise ma inaad markaa aakhira ka xidhaabada.
Aw ma run baan sheegaynaa mise
War aniga sawir hayla gelin, adigu reerkaaga ku hadal iyo afka reerkaaga ow. Aniga reerkayga ha ku hadlay dee, haddaan doon isku deegaan ma nihin baan odhan karaa.
Miyaa kasoo Bohol iyo miyaa kasoo guurteen Bohol iyo maxaa leedahay?
Xaq baan u leeyahay. Inaad reer Suro la yidhaahdo halkaa degan waanu jaar nahay.
Bohol.
Iyo Gaadsin.
Ma Bohol?
Haa.
Wale Ceergaabana.
War haya.
Waxaanu jaar nahay reer la yidhaha Gaadsan badane, Gaadsan Qani.
Ceergaabana, Ceergaaba.
Gaadsan Qani baanu jaar halkaana ka nahay, Gaadsan Qani.
War haya Ciise waabti ana inaadeer anan dee gabaxoog iyagoo noo aad isku dhowaabe maxaa
Sheekadaa hore inaga daa waa leefo. Anigu mid baan ogahay, anigu waxaan ogahay nimankaa Dhulbahanta iyo Hartiba inaynu meelo badan wada degno, dad isdhaqan yaqaana, isku fara, isku af Soomaaliya, isku dhinac kasta ah aynu nahay.
Horta gabaxoog waa Xirsi Cismaan oo waa Etoobiyaan, isaga laftiisa dad badan muusan saa u garganaya. Intii yarada cadfadda dagaalku socday wax badan kala yar.
Inaad waar u tahay oo aniga jifadeyda waad garanaysaa, waa laandheeraanimada, laakiin anigu taa tahay mama garanayaba, ka waran.
De waa laga yaabaa inaad
Wallahi ma kala aqaan.
Meel Laandheera tahay, laandheere.
Aniga Dhulbaanta waa Dhulbaante.
Laakiin anagu eeg ka carari mayno, sasi mayno laandheere. Qofku wuxuu yahay buu yahay niyo. Laandheere, laangaab waa wax Ilaahay abuurtay.
Laakiin su-aal baan qabaa in adeer Gabaxogow, sanadkan sanadkii ka horreeyay 2024 ninka ugu leefleefka badan Harti ee Isaaqi adigu ahaa, xitaa adoo qol saaran oo leh Harti oo codkaysiiya, anigu dadka waxaan kaga duwanaya Isaaq aanu tartamayno, calaamada iyo taa kale iyo taa kale iyo taa kale ayaan ogaa. Waxaad la tartamaysayna waxay ahayd inama Habar Jeclaa, inama Habar Awala, inama Garxajis kula ah ayay ahayd. Maantana waxaabad leedahay magacooda hay maqashiinin, maxaa isbedelay?
Waa good question. Waxa isbedelay, waxa adiga iska kaa bedelay, adigaba Darwiish 50 baa laba diyaaradood intuu habeen kuu diray mise afar diyaaradood aad calanka Somaliland gugubtay. Hadee eeg.
Qaadaya.
Calanka Jamhuuriyadda Somaliland afar diyaaradood baa waad adigu waad ka gubtay intuu inayno Dhulbaantay uu kuu diray. Marka waqtiyada dee Dhulbaanta aniga wax weeye cod wey cod iyo Daarood buy ka soo doontaan cod direed. Markaasi waxa weye noo codee buul laysku taabta dee miini ma sameeyo. Laakiin aniga dee igama suuroobayso in inan yaroo Daarood intuu ii yimaado oo igu yidhahdo afar diyaaradood baad sheegtay, $1 billion baan kuu dhibay, calankaaga gub si life ugu igama suuroowdo aniga. Adiga laakiin way kaa suurowday.
Inaad kaftanka been ka sheegto, been isku difaacdo, waa nacasnimo. Aniga iyo Darwiish 50, laba nin oo saaxiiba, anoo xitaa Dhulbahanta la ciyaarayo, Darwiish 50 aniga ii ciyaaray. Sheeka calan iyo uu iyo aa iyo waxaasna waa doqoniimo. Iyadoo labadeeda reer isdilayaan oo gowdaa isku hayaan ayuu aniga ii ciyaaray. Wax ceeba iyo wax
Adiga hiidka maxaa ku gaarsiiy? Adiga waxbaa lagu
midna ma laha. Dee horta inaad sugtay, dee horta inaad sug. Laakiin adigu anigu xilligaa xataa ma odhan jirin Qaatoma guul, Harti guul, laakiin ninkan aan saaxiibtinimo isugu hiilina buu ahaa hadaday ka kaalay adigu. Laakiin dee afkaaga awow waxa laga haya qof isagaysaa qofka ugu neceb reerkaa. Maxaa isbedelay awow? Maxay kugu sameeyeen nimanku? Anigu isku wanaagsan baan anigu ogaay.
Horta Ciise hiidkaa ku gaadha. Eg aniga u eg quliga Allah qof buu hiidku gaadha haddaad aragtaan waa qof.
Anu been ma sheegin. Anu been adiga been sheegay.
Way Waa iigaad. Horta eeg hiidkaa ku gaadhay. Eeg aniga hiidku waxaan iga gaadhin waan iskaga qosliyaa. Waxaan baan wax jira aan ahayn. Anigu tamayga aan Dhulbaanta la qaatay qof ibni aadam oo reer Sheekh Isxaaq oo la qaatay ma jiro. Qof 72 hours baa waxa weeye sanadkii hore aan Dhulbaantay soo fadhinay. Nin iga mayg dheer oo TikToka mayg TikToka ka dhacay oo iga mayg dheerina ma jiro. Waa iskoorka maanta saanan mayga wax weeyaan joojiyey. Horta dhulbaa annaga iyo Daarood waayahaanu soo marnay dee Ilaahina waa ogi, ummadduna waa ogina, waa ka dharagsan yihiin. Laakiin adiga hiidku toos buu kuu gaadhay, waayo wixii baad og tahay in wax jirta ay tahay. Four airplanes, four gaaladu waxay dhahaan four just airplanes, waa afar diyaaradood oo saa u duulaya to calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo tawxiid kale. Wallahi waa naxay, daaqada dadkii saaraa baa ka mid ah, daaqada dadkii saarnaa ayaan ka mid ahay. Hadda eeg waa diiday marka. Ka waran maanta awow su-aasha ku weydiinaya, maadaama dacdan isku celina miin ma samaysee, ka waran maanta qoladii Dayax Baan magaaladii Cergaabay tageen?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aw daciifnimada noocan isku inaan ogeyn wallahi billahi. Anuu nin adag oo run ku kaftama oo raganimo leh.
Aw hay Ceergaabada Cabdisaaq soo qabo.
Diiday diida. Aw sugtay, aw sugtay. Wuxuu diidan yahayna diida, wixii uu ogol yahayna ogolaada baan ku aqaan. Laakiin caawa ka hor hadallada noocana ee khalkhalka ah weli kuguma arag. War awow, waxaynu isku haysanay reer abtirsiintii iyo reer kale abtiqolooyinkii. War sidaasaanu anagu isu naqaanaa, idinkuna sidaa isumaydaan aqoon ayay doodeennu ahayd. Wixii iska hebel iyo hebelow hebelow caynkan, wixii iska bahalkii waa iska sheeko. Ninkaa Daarood baa inoo yimi Harti ee Dhulbahante. Markii aan hadalka idhi, horta sugdee, anaa hadalka idhi, war waxaan isku haysano ninka keliya aqoonta u leh, maadaama labadaa nin ee sarena Habar Jecel yihiin oo kulleyba xaggayga raacayaan, ninkaas rana laga yaabo inuu dee dushaa sare haynaga yaqaano. Ninkaas waa hoose ee tuulo tuulo iyo jifo jifo ku salaysan aanu garanaynin. Ama idhi war kanuun baa garanaya waxaan oo dhan, kan Dhulbahantaa garanayee hayna kala saaro. Ninkii cay baad u qaadatay, meg waa Falastiin, waa ha yidhaahda.
Adigu markaa ma isagaa tahay?
Hadda muu dee maya sug, hadda muu hadalba. Okay, ka kaalay.
Reerkii Habar Jeclo Dhulbaantay iska dhiibay baladu
Horta ka kaalay dee awow, ka kaalay awow. Waan ka nimiyo anaa su-aal ku weydiiyo ku yidhi war nin reerkan sanadkii hore dee sidan ulamaad hadli jirine, maxaa waxa awow kuleelkan? Haddana anigii baad meegii qaadatay diyaarad weliba waxaa ku dhan waa been iyo propaganda iyo waa maxay awow raganimadaadi maxaa ku
Way haddaynu korba uga baxna ka waran aynu.
Topigeeni baan kusoo noqonaynaa markaan kor uga baxno.
Miyaad ka guurtay Ceerigaabo iyo meeshii aad tiri Suraa degan, meeshii maxay ahayd?
Inaadan anagu halkaana Ceerigaabana gagaadsan qani baanu jaar ka nahay, xaggan kale Boolla waxaanu jaar ka nahay reerkaas Surre Badane.
Ciise, ma maqlaysaa? Ciise, ma maqlaysaa?
Haa, garad.
Balaalkan yarisay.
Siida.
Meegan yaan laga soo bixin waaye intaan hadlayo, cidna caayi maaye.
Gabadho mudka gardaawo, ninku ha nafisay markiisasne, waa iska nafisanaa waxaynu
Ii dhegeyso haddaba. Horta niyahow, waa dunida akhrisaban. Kal hore haddaaya buu oran jiray siyaasi Farooli, wuxuu oran jiray kal hore haddaaya. Kal hore haddaaya. Ano labadiina nin haddaan idin kala sheegaba, tusaale ahaan ninka markuu colaad dareemo ama tolka ha islaayeen ama waxa ka tirsadee, magan u noqda Harti iyo Daarood. Ninka ku faana markii la dilayay shaqsiguka tegayay Daarood baa dhabada ay furay. Ninka abtirsiyadiisa bedela, ninka halkan la soo taagnaa Harti, dadka waan isugu xignaa, waa isdhaqan naqaanaa, iyagaan dadka naga keen xiga markaad naleynaysa, iyagaa dhiigga nagu qabanayay. Ninka markay maanta nin Isaaqa isqabtaan, intuu sii daayo ama Qardhaha u hoydo ama Buuhodlan shir ku qabsanaya ha yidhaahdo. Maanta dhan gabxoog haddaan wada hadalnay inaan faar badan ku keeniyo. Marka ma rabo uu inuu halkan hadal furfuro, wistadbaya hebel gaadsan baan derisanahay halkaa heblaan.